Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye waxaynu marti uga nahay uu maxaa la yidhaahdaa uu maanta si qoto dheer ay Ubax ka wada sheekaysanayaan marxuum maxaa la yidhahdaa mujaahidkii weynaa Cabdi Abwaan Cabdi Iidaan oo buuggiisa runtii waxaan doonayaa markaa dhanna in ay la soo dhaweysaan, dhanna runta aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inuu maaragtay uu hawsha qiimaha leh abwaanku noo qabtay. Marka runta waxaa weeye waa shaqo loo baahnaa, waa shaqo la sugayey, xilligeediina timid. Marka abwaanka si guud anigoo ummadda magaceedii ku hadlaya iyo si gaaraba runta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Abwaan Jiheeye waxa weeyaan abwaan weyn, waxa weeyaan qoraa, waa a professor, waxa weeyaan muxuu ahaa isku xidhka fanaaniintii hore iyo fanaaniintii dambe. Buug badan buu qoray. Maanta wuxuu inoo soo bandhigayaa labada buug, laakiin buugga koowaad aynu xoog maanta u indhaindhaynana wax weeyaan buuggan oo la dhaho Boqorkaygiiyow Heedhe, oo uu ka qoray Ilaahay u naxariistee Abwaan Cabdi Iidaan. Marka maanta wax badan baan ku ogaan doonaa insha Allah abwaankaas iyo abwaankeenan maanta halkan inoo fadhiiba. Marka abwaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In maanta waxaan doonayaa in aan buuggan Ilaahay u naxariistay Cabdi Iidaan uu ka qoray aynu galno, aynu ka wareysano muxuu ahaa Cabdi Iidaan historygiisii, muxuu buuggan u qoray. Marka abwaan, su-aasha koowaadaan ku weydiinaya wax weeyaan, maxaa aad u dooratay kumuha Cabdi Iidaan, maxaanad u dooratay inaad ka qorto buuggan Cabdi Iidaan?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, hal kelmad ma u yar bixi karaa? Waxaa la yidhi waanu sara kacayaa intaa, ma garanaysa, qofka aan dadka u mahad celini Ilaahayna uma mahad celiya baa la yidhi. Markaa ugu horreyn inantii magaaladay keentay ayaan Maxamuud Cashuur ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay tankis, meeqsi, shukran, gracio, galatom, gedegey, amasaginaanow, nabastee, shukriya, isbasiiba, hiifi, tastomiga, axsantisana, murakuse, sheshia. Ururka Saafi iyo dhammaan dadkii igu soo dhoweeyey London oo aanan mid mid u tilmaami karin, iyo faamiliga quruxda badan ee sharafta badan ee gacanta igu haya, reer Yuusuf Cige, aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya. Intaa mahadcelintii aan u sara kacay ayaan ka fadhiisanayaa. Qof qof baan idinku mahad celinayaa intii igala soo qayb gashay munaasabadda. Waxaad ku dooratay Cabdi Iidaan Faarax kumuse ahaa? Waa laba su-aalood oo isa saaran. Cabdi Iidaan Faarax ku ahaa marka aan wax ka sheego ayaa wixii aan ku doortay ay ka soo daba baxaysaa. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ahaa mid ka mida foolaadkii hal abuurkii qarnigii 20aad soo maray mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa intaa u dheerayd inuu room model u ahaa abwaaniinta kale. Waxa uu ahaa golokafuul, isaga oo masraxa saaran oo gabay la fuulay, dhegta haddii wax loo kale loo saaro intuu kaa ka wareego ku kala wareegi jiray. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa aan ka waraystay dadyow aad u badan. Cabdi Iidaan waxa uu ku dhashay 1924kii, waxaana uu dhintay 1980kii. Anigu markii Cabdi Iidaan dhashay dhintay kabacdi baan dhashay, sanado badan kabacdi. Markaa haddana marka aad qof dhintay adiga oon dhalanin sugaantiisii soo ururinaysa, aad bay u dhib badantay. Marka Cabdi Iidaan Faarax Waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa abwaan jacaylyahana oo waddaniya oo gobonnimo doona oo halgamaaya oo aan runta ka baqan oo badheedhihiisu cad yahay oo sugaantiisu run sheegtay. Wuxuu ereyadiisa runta sheegaya, wuxuu odhan jiray dibnahayga yayla leh waxaan doonayaan odhane. Waxa uu ahaa abwaan goba, sida sadarrada marka uu soo qaadanaya uu yidhaahdo haddaan qadan nin goba baanahay iyo quud haddaan cuno. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa abwaan ka qayb qaatay silsilado badan oo ka mida silsiladihii suugaanta. Marka intaanan su'aalahaaga ka hor dhicin, waxaan u malaynayaa inaanan Cabdi Iidaan waxaan ku doortay aanan aada uga baxaynin, laakiin inahaasaan kusoo koobaya.
Maasha Allah, aniga qudhaydu abwaan Cabdi Iidaan wax badan baan ka baranayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah buuggan waan akhri doonaa. Abwaan, waxaan doonayaa inaan ogaano abwaan Cabdi Iidaan jiilkiisii markaas muxuu kaga caansanaa ama muxuu kaga duwanaa? Ma nooga sheegi kartaa gabayadiisii ugu caansanaa? Wax ma nooga sheegi kartaa iyo sidee bay adiga saameyn kugu lahaayeen?
Okay, waxaa lay weydiiyey su'aal ah muxuu kaga duwanaa. Waanigii sheegayoo waxa uu jiilkiisii oo dhan kaga duwanaa golokafuulka waxa la ydhaha uu isagoo halkaa taagan curin jiray suugaanta. Gabayadiisii ugu caansanaa ayaad wax iga weydiisay. Marka buuggani wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Shantan qaybood, qeybta koowaad waxaan kaga sheekeeyey suugaantii siyaasadda ahayd ee Cabdi Iidaan. Suugaantaa siyaasadda ahayd ee Cabdi Iidaan 33 gabay ayaan ka qoray oo wada siyaasad ka hadlaya xilligii gobonnimo doonka iyo xilligii dowladihii rayidka ahaa iyo xilligii dowladdii kacaanka ahayd. Qaybta labaad waxaan ka dhigay silsiladihii abwaanada dhex maray, sida silsilad Miimley la odhan jiray oo Cali Cilmi Afyare iyo Cabdi Iidaan iyo dhex martay, iyo gabayo badan oo dhex maray isaga iyo abwaandhoodaan, iyo deelaydii oo uu ka qayb qaatay oo uu ku lahaa labada gabay ee marka la abla ablaynaya deeleyda ugu khatarsan. Waxaa ka mid ahayd shiinleydii oo uu markay deeleydu dhabaqday uu bilaabay oo lagu dhici waayey oo loogu tegi waayey ilaa dheegoo mar dambe yidhi maxaa looga wada shibidhi sow su'aal sharadii may oolin. Cabdi Iidaan haddii aad iga weydiisay gabayadiisa ugu caansan, ma mid baan ka mariyaa? Okay, waxaan soo qabsan doonaa ninkaasi diyaaraddu jecel yahay, geeraarka diyaaradda. Ha, Cabdi Iidaan diyaarad baa la soo saaray. Diyaaradda waa diyaaraddii DC-3 baa la odhan jiray, waa diyaaraddii koowaad ee Soomaali yeelatay. Dabeetana diyaaraddaa markii la soo saaray ayaa waxaa la yidhi inta aanay degin abwaanadan diyaaradda saaranow, diyaaraddu intaanay nala degin kii ka gabiyounba abwaana. Dabeetana geeraarkii diyaaradda ayuu ka tiriyey oo aynu ereyadiisa ay ka mid yihiin geeraarka diyaaradda. Ha, waxaa geeraarkii diyaaradda wuxuu odhanayaa: meel rafaad iyo boodh iyo farda roora duleedkiiyo rukuub baanu lahayn. Markayagii hore awr baanu raran jirnay. Rarkii kaa ka dambeeyeyna moo dhardowga ku raaguu nin gaadhaa raranayey, gaadhi dee ninkii helaa kaxaysanayay buuhi. Haddii aan raacay dayuurad reer Soomaaligu leeyay, rabbiyo waa mahaddaada buuhi. Rigrigteed iyo guuxiyo ruqruqaansi wanaaggaan ku raaxaysanayo innaba mayi ruxayna buu yidhi. Ma raaskii aqalkaygoo raarta lay goglaybaa Kolkii ay kor u roortay roortay ay rabac dhaaftay daruurta, kaafi raari udgooniya hadba shaah ma rabtaabaa rakaad loogu durdurtay buu yidhi. Kolkaasaan wax riyoodoo hurdo raaxa la seexday ruuxaygiis ku maleeyey. Kan shookaanta rogaayeyna meelaan raad uga muuqan ayuu raban raabi bannaan isagoon rubuctaa ka leexin rugaga u dejiyaaye. Alla raahibsanaa muxuu diinta ku raagay rag allow ma walaabu. War wax weyn oo la rumaystoo riman baa dhali doonee, rag wixii ku habboon iyo riddadaa horta kow dhowi. Markaa markuu Cabdiidaan dadka ka baxayo waxa uu ka hadlay gabayga geeraarkaa diyaaradda. Bisadaan idinku xigsiin doonaa, bisad buu u gabiyey iyadana. Ya bisadana ma idiin raaciyaa? Bisadda hadiyo jeer sugaantiisa caanka ee aadka usii caankaad kuwanaabaad moodaa inay ka qurux badan yihiin. Xilligii dowladihii rayidka ahaa wakhtigoodii dhammaaday ayuu Xamar ka soo baxay Cabdiidaan. Hargeysa ayuu yimid, mudduu Hargeysa joogay, kabacdina wuxuu ku noqday Xamar oo aan Xamartii uu ka yimid ahayn, oo inqilaab military ku qabsaday, oo dadka kii markaa afkiisa haystee halkaa iska maraana uu nabadgelayo, kii hadlana ama la xidhayo ama uu dalkaba uga baxo kii xamili waaya. Ayaa ninbaa wuxuu kala kulmay Ceelgaabta. Dabeetana waayihii Xamar buu uga sheekeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi, Cabdiidaanow, dadkii waxay noqdeen buu ku yidhi in la xidhay iyo in dibad u baxsatay iyo in la dilay iyo in afkeeda haysatay, afartaa kaad ku biirayso ka tasha buu yidhi. Dabeetana intan lacagana hooyo dee waynu isku soo noqon doonaa. Cabdiidaan baa lacagtii yarayd ka qaatay ninkii. Dabeetana hudheel buu la galay, suqaar buu dalbaday Cabdiidaan. Dabeetana Cabdiidaan markuu suqaarkii dalbaday ayay bisadii u timid. Dabeetana bisadii baa ka agmaw tidhi. Dabeetana suqaarkii buu wax ka siiyey bisadii. Dabeetana bisadiiba ku halqabsadayoo wuxuu yidhi, sacaadoy, sifaha gabay haddaad wax isu'aalayso oo aad sabar waxqaada iyo saablay gelinayso oo aad sir leedahay, waxbaan kuu sawirayaaye. Siyaasaddan kacaanka iyo intuu salowgu meerayo ee uu ina siyaadina qabsaday way silloon tahaye. Sadqa culimo loo laayay baynu eednay sababtoode. Ummaddii sablaallay jirtaa saadada ahayde. Saatada dharaartay helaan garow sidiisiiya, sinsin iyo sabiib kuma daraan caanihii sulube. Guulwada sawaaba iyo ninkaan habar la saaxiibin ee aan xaafaduhu saacidayn sahaydii loo diidiye. Sanka waxaad la raacraacaysaa waa suxuun madhane. Intan sacabka ii saaraneen sare u eegayso een weliba saydhsaydhiyeen qaybi igu seegin, aniguba sidii aan ku helay saatirkaa garan buu. Xilli ay adag tahay in kacaanka wax laga sheego ayuu ereyada Cabdiidaan Faarax tirinayey. Abwaan Cabdiidaan Faarax waxaa kale oo aad aynu uga taabanaynaa bal laba gabayoo qaaliya oo uu Ilaahay ku baryey, oo mid la yidhaahdo Arji la yidhaahdo, halhayskiisu yahay Boqorkayow Heedhe, oo uu ka yahay kaynu magacaa buugga ka qaadanay. Cabdiidaan markaa isaga oo xidhan oo ku xidhan, maxaan ku dhahday, Xamar 1967-dii ayaa la yidhi, Cabdiidaanow, madaxweynaha arji maad u qoran, anaa kugu geynaya buu yidhi. Ninkii ciidanka haystay saldhigga wuxuu ku yidhi, anaa kugu geynaya. Ninkii jeelka haystay baa yidhi, Cabdiidaanow, madaxweynaha u qoro, maxaan ku dhahdaye, arji si uu kuu sii daayo. Dabeetana Cabdiidaanoo ninkii gabaygii uu ereygii uu sidaa ku yidhi saluugay ayaa wuxuu yidhi, nin anigu madaxweynaha waxba u qoran maaye, Ilaahay baan u qoranayaa. Dabeetana Cabdiidaan gabaygan Arji laydhaa Ilaahay buu u qortay.
Buugga ayay sheekadiisa iyo nuxurkii oon sii raacraacinaya iyo qisadu siday ku timid iyo faalladiisi iyo xadhiggiisi siduu ahaa waxaa buuggaa ka akhrisan doontaane, anoo dee soo koobaya si aan buugga meelo badan uga yar taataabto. Waxaa ka mid ah ereyadiisa: Ilaahaan baahanee loo baahan yow boqorkayow heedhe, Ilaaha weligii baaqiga noqdayow boqorkayow heedhe, Ilaaha deeqsinimo loo baxshayow boqorkayow heedhe, Ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedhe, Ilaahaan xaq lagu beenininow boqorkayow heedhe, Ilaaha dunida baaraxa a khalqayow boqorkayow heedhe, Ilaahii inuu burburin sheegayow boqorkayow heedhe, bini'aadmi waa meel sokee boqorkayow heedhe, bismillaahi way culus tahee boqorkayow heedhe, Ilaahii dartii lagu beriyeyow boqorkayow heedhe, kolka bacadka yoomkiyo la taga belel qiyaamaa, nin kastoo badraanihi markuu biidna tari waayo, Ilaaha xukunka keligii bogtow boqorkayow heedhe, badh janno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey, badhba meeluu geeyaba intuu kala boqoolsiiyo, Ilaahii laba u kala bedhiyow boqorkayow heedhe, bidhaantii kastaba kii arkow boqorkayow heedhe, bad wax mara berri waxaa jiriya buura dabadooda. Bad waa garanaysaan, berrina waa garanaysaan, buura dabadoodna waa Yaajuuj Wamaajuuj oo Jabalulqaaf ku jira. Bad wax mara berri waxaa joogiya buura dabadooda, in bogliya in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo, bishimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe, biyo oday intuu iga khalqiyo bidhiq yaroo dhiiga. Biyo oday waa sbemtii iyo ma garanaysaa, bidhiq yaroo dhiiguna waa afomtii hooyada. Bilcaan dumare uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, ofarigii haddana bilcaan dumare uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, barna aniga oon qabin isagoon igu bukaysiinin, Allihii nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe. Ilmaha yari marka uu dhalanaya khatar wuxuu u yahay markuu soo dhalanaya inuu xanuun qaado, xanuunada maca hooyadu qabta inuu xilligaa ka qaadaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu yidhi barna aniga oon qabin isagoon igu bukaysiinin, Allihii nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe, baabaca addoon baan dhigtee boqorkayow heedhe buu yidhi. Boqolkaaga magac, Ilaahay 100 magac kumaynaan aqoonin. Wuxuu yidhi boqolkaaga magac ee midhla, 100 minus 1, boqolkaaga magac ee midhlaan baaqa maqashiine, Allahayow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootamaya. Cabdiidan sadar walba axaadiis iyo aayaday dul saarnaayeen. Haddana Cabdi waxaa lagu tiriyaa inaanu waxna qori jirin waxna akhriyi jirin. Cabdiidan oo xidhan jeelkaa uu Allah ku baryaayay bay laba hablood booqdeen oo ay midna ilmaadeer ahaayeen midna walaal ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi war hablahaan la hadlayay siyardaa kii jeelka. Dabeetana wuxuu yidhi hablihii buu doonayaa inuu dee u caqli celiyo, waxay gaadhay weydaan noqday iyo wahanka laabtayda buu yidhi, habla yahaw waddada layla maray war uma haysaane, sidii weris ilmaha meel ku dhalay weehashada guudka, weecaansigiinaan ka garan inaad i weydeene, waraabaha dhankii loo eryaba waaxid bow jire e, warsanka dhowra korkuu midaan webini joogaaye. Waa intii yaridu hablaha la taagnaa. Dabeetana Cabdiidaan waa la sii daayey, jeelkii wuu ka soo baxay. Sugaan yaryaroo gaagaaban oo fara badan oo halkan ku jirta oo qeybta xadhigyada la xidhiidha ayaa ku arki doontaan marka aydun akhrisanaysaan. Markaa Cabdiidaan baa mar labaad haddana Hargeysa lagu xidhay. Cabdiidaan jeelkan Hargeysa marka lagu xidhay, waxaa jeelkana haysta ninkii haystay jeelkii Muqdisho. Dabeetana Cabdiidaan baa jeelkii waxuu sameeyey garan waayey. Dabeetana wuxuu damcay Cabdi inuu jeelkii ka dhaco. Cabdi wuxuu ka dhacay jeelka Hargeysa. Markuu sidaa dhulka u gaadhayna lug baa jabtay baf. Dabeete Cabdi wuu gurguurtay jeelka Hargeysa, ciddii garanaysaa garanaysee, ayuu gurguurad ka bilaabay. Halkaasuu ka baxay, xaafadda Shidhka la yidhaahdo ama Jirda Village ayuu sii dhex maray, gurguurad buu ku dhex maray labada wadee waaweyn mee suuqaba magaalada wuxuu kaga gudbay gurguurad. Dabeetana dooxuu ku dhacay, dooxana gurguurad buu kaga tilaabay. Axmed Gurey oo dhan buu isagoo jaban ka tallaabay. Dabeetana meesha Quraca la yidhaahdo ee Iftin halkaa markuu marayo ayuu guri nin ay ilmaadeer ahaayeen u galay. Dabeedna gurigii ayuu dabadeedna gabadhii ku yidhi, Naa hebel ma joogaa? Say tidhi ma joogo. Suu yidhi naa Bedel Iidaan, ina Faysal Bedel Iidaanna wuu inala fadhiyaaba, yaa iyo Ifraax buu inala fadhiyaan. Bedel Iidaan iyo Cali Gadhle orod midun ii doon buu ku yidhi. Dabeetana dooxa yare xaarwadada ah ee halkaasee digdiglayda ku taalla iminka, halkaa digdiglaydaasi ma jirto, meeshaa waraabaa kiciyayey. Gabadhii lafaheeday uga baqatay inay halkaa marto, way iska sugtay. Ninkiibay sugtoo, ninkiibaa yimid. Waxay tidhi Cabdiidaan baa halkan ku jiroo jaban. Markaasuu yidhi naama jooga dhow, wuu iska noqday. Cabdiidaan dhiiggiisii baa lagu soo raadiyey, halkii uu fadhiyey baa loogu yimid. Ar maxaad qabtaa baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi hiyigaan qastiyey, markuu arkay askartii oo ka daba timid, hiyigaan qastiyey, faalladan heerka sare gaadhay, hanka koobsigaan sare kiciya, haadashada laabta hama durugtay, mawd baan ku simin haabashada dheere, kubka heeran bowdada haq tidhi, jilibka haanoobay, halkaaga jilicsan nacabka waa laga hagoogtaaye, waxba yaan sidii bilis haween hoogay dumarlayne, hadeernayna mari wakhtigu waa isla halkiiya buuri. Dabeetana Cabdiidaan, ninkii Cabdiidaan la odhan jiray, ayuu askarigii aan idin idhi wuxuu haystay jeelkii Muqdisho ayaa dabadeedna hadal iyo dhaga hadal ka dayn waaye, dowladdii ku sii daysay baad sidan ku tidhi. Dabeetana ninkiibuu Cabdi Iidaan gabay yar u tiriyey. Dabeetana gabaygii yaraayuu u tiriyey ayuu askarigii dhammaayee jeelka haystay intuu soo qaatay maxbuus kaga dhigay. Guhaan wuxuu yidhi adduunyada war baa kuugu dhiman buu yidhi, ina wiyeerowe waa yamanimuun buu fuushan yahay wahabka meeraa. Waa sadarkaa sadarka guhaankahay. Waa yabanimuun buu fuushan yahay buu yidhi wahabka meeraaye, ninna wakhtiga kama dhuuman kare ina wiyeerowe, waxu sheegmahaa saawihii igala weynaaye, wadni sugaya shaygii ka yari waa waxboo kale eh, intaan wehelmadoontii la tegin walaxi ii noole, waarsaakana ayaa iga wacan waagu ii beriye buu yidhi. Isagoo markaa salaantuu salaamay jees jees ka dareemaya. Dabeetana xilligaa waxaa la dhisayay tiyaatarka Hargeysa. Dabeetana tiyaatarka waxaa lagu dhisi jiray maxaabiista xadhigoodu yar yahay. Dabeetana maxaabiistii xadhigga yaryarayd ayaa dabeedna la ururinayey. Dabeetana nin maxbuusoo xadhig badana ah ayaa mid yar ka bedeshay shaadhkii. Dabeetana wuu raacay, dharkiisii kalena hoostuu ka xidhanyay. Markii tiyaatarkii la tegey ayuunbuu wixii iska bixiyo wuu dusay, ninkii baa la waayey. Dabeetana yaa waa kuma, waa la eega, waa nin 30 sano xadhiggiisu yey. Dabeetana ninkii odayga ahaa ee weligii aan ciidanka been ka geysanee aan askariga wanaagsan ahaa ayaa la yidhi, inkastoo askari wanaagsan ahayd ilaa 60kii, dee dembi weyn baad gasho, nin 30 sanaa baa kugu baxsadaye soo gal. Ninkii baa soo galay. Ha waayaba ninunbuu helaa buu yidhi wahabka meera. Dabeetana isagii buu yidhi dee maxaa lagugu soo xidhay, ma dowladdii baa? Dabeetana waxaa kaloo la sheegaa inuu ninkaasi ku yidhi maalintii hore aad Ilaahay baridaye, maantana maxaad odhan doontaa? Maalintii hore Ilaahay baad bariday Cabdiidaanowe, maantana maxaad odhan doontaa buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi ereygaasaa qaaliya, mar wax bixiye bini aadmi baa lagu maleeyaa buu yidhi, adigaan khasnadahaagu maran mahadee buuxaane, adiguu ku soo magan galaa ruux madluunihi, kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirine, maqribkay cadceeddu u dhacdiyo muuqashada waaga, madowgiiyo iftiinka isbedelo labada maalinti maalin iyo habeenka, munasalal qur'aankow fadliga Maxamed jaahiisa iyo magaca weyne carshiga yaan miskaansadaye, haddana sacabadaydii madhnaa meesha soo dhigaye, maantana Allahayow nafuro kuu martaan nahay baanu. Markii labaadna Cabdiidaan jeelkii waa laga sii daayey. Abwaaniinta iyo awliyadu way iska ag dhow yihin, waa jaar kowdhe. Marka way ila leexatay inanta, waxaan islahaa dee laydii soo qabo markay weydiisay, laakiin su-aashaan ku yar celinaya. Dee inantuna su-aalo badan bay haysaa muhiim oo aada ii soo jiitay, bal su-aalaheeda aan ka soo yar qufo.
Aad iyo aad baad abwaan u mahadsan tahay.
Dee horta anigu waxaan idinku dhiirigeliyaa, maadaama ay aabbayaal iyo hooyayaal badan xaggan joogaan, inaad caruurtiina dee abwaan sugaanta Abwaan Cabdi Iidaan iyo Abwaan Jiheyaba iyo abwaanada kaleba aad bartaan oo aanad ku xoojisaan inaad xitaa ay translate gareeyaan oo luqadaha kale ay ku translate gareeyaan, si ay culturekooda iyo dhaqankooda usii wataan, ay sugaantoodana dee luqad kasta iyagoo ku qoran ay akhrisan karaan, waayo maaha in luqadaynu lumin karayno luqadeena. Abwaan, laba su-aalood baan doonaya isu kaa raaciyo. Xogtani aad iyo aad bay u badan tahay, ay muhiim u tahay. Halkee ayaad ka heshay inaad suugaanta Cabdi Iidaan isku keento? Se yaa kaa caawiyey inuu buuggani hor yimaado indhaha akhristayaasha?
Waa kainanta caqligaan ku sheegaya, anigu waan ilaabi lahaa labadanba kowdhe. Labadan arrin waxa weeyaan, waa midda labaadee, horti dadkii buuggan iga caawiyey bay weydiisay oo ay mudan halkan waan uga mahad celinayaa dadka. Waxaa buuggan dhabarka u ritay oo ku mudan, ku maamuusan, ku muunaysan, ku milgaysan inaan halkan uga mahad celiyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka, oo aan magaciisu ahayn mid safiiriya waxaa lagu garan karee magac taariikhiya oo isagiyo aabbihiiba leeyihiin, Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite. Muniir Xaaji Abusite sacabka halkana looga tuma London, ma maqlaya sacabkiina dee. Waxaa kala qayb qaatay Wasiir Ciise Kayd Raagsaale, isaguna sacab buu mudan yahay. Waxaa xilligii aan ururinayey buugga, lacagtii aan ku ururinayey iyadana waxaa iga bixin jiray Maxamed Aw Siciid Geedi. Waxaa aada iigu dhiirigelin jiray buuggan inaan qoro Axmed Cismaan Geele. Suugaanta laxaadkeeda waxaan ka qoray iyo waayo aragnimo badan iyo taariikh badan nin intii aan buugga ku guda jiray dhintay oo aan isaga hal beji dhan ugu mahad celinayo, Dalmar Aw Haaruun, Allah u naxariiste. Axmed Maxamed Axmed Cali Snob inaan la yidhaayo ii duubayey mixerkay daba siday oo kolba meeshan tago iila tegayey oo cidda aan wax ka duubayay igala duubayey, iyo Cabdilaahi Axmed Xaaji Cabdilaahi Abusite oo isaguna xagga madbacadda aada iga caawinayey. Intaasba way mahadsan yihin, si gaaray u mahadsan yihin. Waxaan halkan uga mahad celinaya Cabdi Iidaan Foundation, hay-adda Asal Organisation iyo oday Cabdi Warmahaye la odhan jiray, Cabdi Iidaan isku ciyaalo asali ahaayeen caruurnimo, oo aada ii caawiyey, Abwaan Jibriil Aw Cismaan iyo Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Suufi, Macalin Axmed Yaasiin iyo rag badan oo Jirde Kayse Maxamed, Yaxye Bixi Kooshin oo Xamar buu joogaa malaaye, waa nin dhalinyaroon macalina u ahaa, laakiin wuxuu aada ugu guulaystay inuu xaasaskii Cabdi Iidaan mid ka mida oo nool ayaan u diray. Wuxuu dadaalaba wuu soo helay, wuu soo waraystay, waraysigeediina wuu isoo diray, isna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Xaliimo Cabdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cismaan oo aan sawirka Cabdi Iidaan ka helay. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Dhalinyaro badan oo markii aan wax qorayey aad wax iila caawin jiray oo ay ka mid yihiin Siciid Gahayr iyo Axmed Yaasiin Dool, iyo iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Nin la yidhaahdo Gabyaayo oo dhalinyaro ah oo codka Cabdi Iidaan kolba dhowr codoo Cabdi Iidaan leeyahy, dhowr cod buu leeyahy, saddex cod, saddexda cod buu marba mid wax igu gabayga igu qaadi jiro, kaa yarina wuu sii jeclaysiin jiro, wuu igu dhiirin gelin jiray inaan buugga sii qoro markaan arko sida uu ugu luuqaynayo, waayo wuxuu yahaa codkiisu Cabdi Iidaanoo nool dee. Waxa aan u mahad celinayaa dadkii xagga editinka iga caawiyey iyo waayo aragnimada iyo odhah ku darsiga iyo ka hadalka taariikhda Cabdi Iidaan oo qamaamuuru badan. Waxaa ugu soo horeeya Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Maayar Bare Nuux Cabdi, guddoomiye Mustafa Xasan Daahir, wasiirku ku magac dheeri, ganacsade Colaad Gabe Xaddi, xildhibaan Cabdikariin Xaaji Xuseen Cabdiwaraabe, odaygeenii Allaha u naxariistee, oo aan Cabdiidaan ka waraystay. Cabdiidaan dadkii aan ka waraystay dad badan baa waxau dhinteen intii aan buugga waday, dabeetana dib baan Allaha u naxariista u wadageliyey. Mudane Cabdi Haybe Axmed, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, Abwaan Siciid Saalax Axmed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariiste, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariiste, Abwaan Aadan Tarabi Jaamac, Abwaan xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg, Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja, Abwaan Xuseen Xirsi Cabdi Boon, Allah u naxariiste, Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Allah u naxariiste, Abwaan Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, Allah u naxariiste, Abwaan Axmed Saleebaan Bide, Abwaan Cabdi Aadan Xaad Qays, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, fanaan Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir, Allah u naxariiste, Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed, fanaan Ibraahim Ismaaciil Fiyo Fiyo Aydh, Allah u naxariiste, fanaan Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash, Mujaahid Dayr Axmed Khayre, Allah u naxariiste, Mujaahid Cismaan Yuusuf Cismaan Cabdille Dhamac, Nuur Shaafi Maxamed, Mujaahid Baashi Cabdi Godane, Faysal Bedel Iidaan, Oday Cumar Wacays, Oday Cabdilaahi Ismaaciil Shanqof, Oday Cali Sanyar, Caaqil Faarax Jaad, Abwaan Iid Maxamed Caalim, Oday Saleebaan Cali Maxamed Xoolo, Zaynab Xaashi Axmed, Yuusuf Cumar Hindi, Axmed Cabdilaahi Jaamac Mutcib, Cabdifataax Axmed Cabdi Boosh. Intaasiba waa dadkii wax ka qayb qaatay. Inaan dadka u mahad celiyo ayaa iiga fiican aniga inaan sugaanta Cabdiidaan idin mariyo, waayo dadkani waa dadkii hirgeliyey inuu buuggani hortiina yimaado ayaan oo maanta la dhan idin hor keentayna way mahadsantay dee. In badanna dad badan oo halkan ku jira haldoorkan aan sugaanta ka qaadayna xidhiidhintoodii iyo isku xidhkayagii ayaan baa lahayd in badan oo ka mida abwaaniinta waaweyn. Aad bay mar labaad ugu mahadsantay.
Maadaamaad adigu tahay gabyaa iyo abwaan sugaan shilisle, maxaad is leedahay waad iskaga midaysan tihiin adiga iyo abwaan Cabdi Iidaan? Horta waxaa la yidhi abwaanada iyo jacaylkuna ma kala way isku meeraystaane, bal maxaad nooga sheegi kartaa jacaylka iyo adiguna?
Waxaan ku idhi Cabdi Iidaan iyo adigu maxaa ka simantihiin, maxaa wadaagtaan? Wallaahi waxaan wadaagnaa magaca uu istaahilayey isagu oo abwaan la yidhaahdo, oo aniga oo aan istaahilayn laygu yeedho. Anigu abwaan layguma sheegi karo, laakiin isaga iyo raggii la midka ahaabaa abwaanin ahaa. Marka dee raadkoodii baan hayaa, wax kale ma garanayo. Raadkoodii ayuunbaa sanqadhoodii baa ii baxaysa. Inaha xagga ma garanaysayey jacaylka abwaaniin badan baa waxay yidhahdeen yaa jacaylka erey ku soo ururiyo. Dabeetana abwaan Gujis baa wuxuu odhan jiray erey Cabdiidaan baa ku ururiyey jacaylko. Wuxuu yidhi jacayl beri ma goyso, biyana kaama maydhaan. Ha, Cabdiidaan qayb ka mida ayaa waxaa la yidhaahdaa buugga shanta qaybood. Qaybi waxa weeyaan sugaantii jacaylka ahayd ee Cabdiidaan. Waxay iskugu jirtaa gabayo, heeso. Bal heesaha gabayada ayaynu midh ka soo qaadanaynaa. Way yar tahay abwaan Soomaaliyeed oo jacaylkiisa gabay ku muujiya, wuu yar yahay, laakiin abwaaniintu had iyo jeer heesay ku muujiyaan moogta jacaylka. Laakiin dawadu meelay taal baan idin soo qaadanaya. Dawadu meelay taal 341 waa maansada gabay weeyaan.
Dawadu meel ay taal. Dabeetana inan buu jeclaaday Cabdiidaan. Inantiibuu in badan ku meeraystay, dhan walba wuu uga soo wareegay, xaalado badan iyo duruufo badan baa kala kulmay. Dabeetana Cabdiidaan inantiibuu wuxuu u muujinayaa xaaladda jacaylku la maray. Bal markaa wuxuu yidhi, inan yahay dad gacalaynu nihiyo duul walaala ah buu yidhi. Waxaan daaraddiinna igu falay daari baa tahaye, dawadu meelay taa lama huriyo shay la daydayiye, daarahaa bis iyo fooqyadaa dahabku yaalyaalla buu yidhi. Fooqa bisna xilligaa Hargeysa isagaa u qurux badnaa. Wuxuu yidhi daarahaa bis iyo fooq, dhalinyaradu deemka fooqa Dahabshiiloo kale iyobaa ugu weyso maaha, fooqaa Dahabshiiloo kale iyo ya daarahaa bis iyo fooqyadaa dahabku yaalyaallo, docdiinoon mar soo joogsadaa igala duugroon buu yidhi. Dadka oo gamaasan diigoon ciyayn Daahir daakirka hortiisa, ma dubeerinkii baan xalay dibadda meeraystay buu yidhi. Sida aarka dawriya miyaan diilalyada joogay, doondoonistaadii miyaan dayn ka dhici gaadhay, dayn jarkaa la yidhaha, duhurka iyo cashaa'iga iyo saqda iyo baraqda oo diirtay ma dariiqan un baan marmaray sida dadkii waashay buu yidhi. Miyaan dumarka taajaar tihiin dabagaloon raacay, danla'aanta sheekadii miyaan ugu damaashaaday, dal dheer aniga oon tegin miyaan diif la socon waayey, dufankii jidhkaygiiyo miyaa hilibkii doorsoomay, daraaddaa miyaan caashaqii dibinjaboon hoolmay, diru yahayba dhuuniga ma nacay duxiyo iidaanba. Waxba se hadalkuyuu ila durkina waxaan ku soo duubay inaan dib u yar laabtiyo inaad doorkan bay raacdo, kolba labada midaad dooratoo damacda mooyaane diintaaban kugu dhaariyee diiday hay celini buu yidhi. Dabeetana walow aanu jacaylkoodii guulaysan, inantaasi maalintaa Cabdiidaan si fiican bay u raacday. Cabdiidaan waxa uu leeyahay suugaan badan oo jacayla, inanuu aada u jeclaa oo Luul la odhan jiray, Luul Cali baa la odhan jiray. Waa inantan uu tirinayo jacayl beri ma goyso biyo kaama maydhaan. Waxa uu gabaygan u tiriyo wuxuu yidhi: waagii aan bartiya haatan oon weli alle u jeedo, waxyeella igu saayidiyo wahandi mooyaane, waddadana hayaa waa midaanan weligay gaadhayni, wadnaha iyo halbowlaha shishay waran ku haystaaye, wadkii geeriyaad inay tahaan wacan ka yaabaaye buu yidhi. Ilaahay ow cid kale hayga wadin hanay waasiinin buu yidhi. Wacdaraale rooboo onkoday waqalguyoo hooray, waxaa tahay hillaac waqal ku jira waadhan subaxeede, wejigaagu waa xuuralcayn lagu wareeraaye, ilaahay ow cid kale hayga wadin hanay waasiinin. Waxyaha tallaabada laftiyo walaxsigaan eegi buu yidhi, wareer waxaan ka qaadayaa wiriqda laafyaha, ilaahay ow cid kale hayga wadin hanay waasiinin. Cabdi Iidaan Faarax haddaan gabayada xaggaa kaga gudbo, oo gabayadu way badan yihin ee waan da idin sunna sunnaynayaa dee si aydun idinkaa doonan doona. Marka Cabdi Iidaan wuxuu leeyahay heeso badan oo ay ka mid tahay heestaa Baraarug: sow iguma beegnaba, sow uma balweeyaba, sow wayga baydhee barbarkayga kumaan wadin, jacayl beri ma goyso biyana kaama maydhaan, sow baahideedii bukaan halisa maan noqon, sow kamaan bogsoonine uma soo baraarugo. Heesta Baraarug baa laydhaa. Waxaa ka mid ah heesaha Cabdiidaan Xurmadaran. Qisadan haddaan idin akhriyo waa qiso soo maha. Heestan Abwaan Cabdi Iidaan Faarax oo ku magac dheeraa Hanqadh waxa uu u tiriyey inanuu jeclaa oo abaal badanna uu ku lahaa nolosheeda.
Taasoo uu ka qayb qaatay kobcinteeda, kashkaashideeda, shaqogelinteeda, caanbixinteeda intaba, ilaa uu dadaalkiisii ku gaadhsiiyey inay ka mid noqoto hablihii Soomaali ugu magaca weynaa. Intaas isaga oo u sameeyey ayaa Cabdi Iidaan la xidhay iyadoo loo haysta dil. Dabeetana inantii uu Raadiyo Hargeysa ku daray iyadoo loo diiday ee uu u baryey ee uu la hadlay ee dabeedna markuu wax walba u dhameeyey lagu yidhi dee mushahar uma hayno, ee uu yidhi mushaharkayga ha qaadato, ee la yidhi dharkii baa ka go'ay, ee uu yidhi dharkii anaa u soo iibinaya, ee la yidhi ma xidhan karto, sida loo xidha anaa u sheegaya, ee uu ka qayb geliyey Raadiyo Hargeysa, ee markii dambena uu kaxeeyey Raadiyo Muqdisho ka qayb geliyey, ayaa Cabdi Iidaan waa la xidhay, dil baa loo xidhay. Dabeetna inantii intii uu dilka u xidhnaa Cabdi agtiisa may marin. Cabdi baa dabeedna ka soo baxay jeelkii, dabeetana wuxuu yimid gurigii ay joogtay. Dabeetana waxaa laba sifaba waa lagu sheegaa inuu isagoo guriga hooyadeed la sheekaysanaya intay soo baxday inay intay saa u ag marteen saa tidhi oonay maxaa Cabdi bal xaalkaaga ka warran oo dhan. Dabeetana intuu ka daba tegey buu iyadoo hurda, ila waa inaanu ku kalsoonaay, shalmadda ay wixii ay huwaneyd saa uga yar qaaday wejiga, shiidh bay ku tiri. Dabeetana baa laygu yidhi. Dabeetana markaasuu iskaga tegey. Dabeetana wuxuu tiriyey hee Xurmadaran buu tiriyey. Xurmadaran waxaa ereyadeeda ka mid a: waxba yaan xanaaqine markaan soo xasuustee, xaawalayda naagood ragba wada xumaysaye, xiisaha kalgacal kale buu yidhi. Xusulduubka orodkii intaan kugu xabeebsaday, xurmadaran inaad tahay xog ba igama hayside buu yidhi. Intaan aniga layxaman xil baa iga wareegee, xumaanta iyo dhibaatada xooggaygaan ku doontee, nabsiga xaabo lagu daray haddaan xaynka kuu sudhay, adaa godob xambaartee, xidigahana cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshaya buu yidhi. Waa laga wacnaa Cabdiidan inuu inanta nabsi ku xidhiidhiyo haddii ay diiday, oo marka abwaanku damqado in uu hablaha nuclearka ku ridaan uma ogoli, laakiin waa ku dhacay, waxna may kala faa'idin kowdhe. Markaa abwaanku Cabdiidaan Faarax waxaa ka sii mid ahaa xagar iyo cadaadiyo xantataadii marisee intan xaajo kuu maray haddii xananka laga guro buu yidhi, fula xantii ma moogee, xadhka wacad ku raacee, adaa godob xambaartee, qofkii libinta xaasidaa xaashee ma fiicnee buu yidhi. Intaan aniga layxaman xil baa iga wareegee, xumaanta iyo dhibaatada xooggaygaan ku doontee, nabsiga xaabo lagu daray haddaan xaynka kuu suray, nabsigiyo xaabo lagu daray dee haddaan xaynka kuu suray, yaa adaa godob xambaartee, xidigahan cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshaya buu yidhi. Abwaaniin badan oo Maxamed Xaashi Dhamac ka mid yayo, Hadraawi ka mid yayo, Cabdiidaan ka mid yayo, ay dee mar wax ka siibteen way jirtaa. Marka hablahana waxaanu leenahay bal nimanka abwaaniinta la yidhaha hadday iska ilaaliya. Abwaaniintana waxaanu leenahay yaan hablaha lagu talax tegin, waayo hablaha ay sidaa wada jillecenaya reeriga ku yidhaahdeen mid dambe maxaad haysaa lama odhanoo lama guursan. Ya marka waxaa ka mid a heesaha Cabdiidaan: cosob iyo caleen iyo cadhab midho bisleeya, cadar warab la keenoo caydhmayay ku hooraay, casar liiqa galabtii, cadceed sagal ka muuqdiyo cirguduudda subaxii, caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuuma diidanee, casiyu midabka dhiinka waxaad ii cajabisa, waad ii cajabisaa, adna adiga ila culi inta dumar colaad qabo. Curcuroodii iyo kubabkiyo Xasuus waaye curcuradii iyo kubabkiiyo xubna wada cudoonley, ilka runu caddaadiyo tima yara xasuusley buudhi. Inaad weli carruur tahay, caburhkii dhallaannimo, curub 16 jira caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidanee, casyuu midabka dhiinka ah waad ii cajabisa adna aniga ila culi. Abwaankan Cabdi Iidaan Faarax, bal su-aashii ugu dambaysay inantu iga weydiin lahayd ayaan u gelayaa.
Maasha Allah, waqtigu waa gabagabo. Horta waxaan idinku leeyahay buuggan Cabdi Iidaan insha Allah iibsada, akhriya. Marka abwaan, dhalinyarta jecel hal abuurka maxaad u malaynaysaa inay ka baran karaan buuggan iyo sugaanta Cabdi Iidaan?
Buuggan Cabdi Iidaan haddii la iibsado oo la akhristo, waxaa idiin kordhi doona Soomaali wixii ay taariikh soo martay horta halkanay ku jiraan oo sanad sanada, waayihii siyaasadeed ee kala duwanaa, xataa iskuullada wixii naloogu dhigi jiray, wixii naga dahsoonaay oo dhan baa halkan ku jira, oo siyaasada iyo xilli xilli lasoo maray taariikhdii oo dhan baa ka heli doontaan, dowladihii rayidka ahaa ilaa gumaysigii ilaa wixii ka dambeeyey ilaa dowladdii kacaanka ahayd. Markaa taariikh waa laga faa'iidayaa, sugaanna waa laga faa'iidayaa, qaab dhismeedka quruxda badan ee uu wax u sameeyo oo aad u xeel dheerna waa laga faa'iidayaa. Caqabadihii intaan buugga qorayey iga hor yimid ayay inantu xasuusisay, taasaan kaga baxaya caqabadaha. Caqabadihii soo marayna afeeftan bay ku dhex jiraan. Anigoo ka duulaya qaradka iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay maahmaahda qaaliga ee ah "Afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw", oo ah maahmaah si qoto dheer abbaarteeda u qeexaysa. Sidaa daraaddeed, anigoo ah qoraaga diiwaan sugaaneedkan isku xilqaamay ururintiisa iyo qoristiisa, magacayguna yahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, marka hore waxaan ka afeefanayaa in aanu qoraalkaygu ahayn mid aan ugu qalin qaatay inaan qof ama qoys ama qaraabo ama qabiil ama qaran ama qoom ama qaarad in aan midnaba qadaf ugu geysto ama sharafteeda ku qoomo, balse dulucda qalinkaygu keliya ay tahay in aan dadkayga u qoro taariikh sugaaneed uu ka tegey mid ka mid ah haldoorkii geyiga soo maray ee qabriyada lagu hooyey. Mar labaadka waxaan ka afeefanayaa in diiwaankan sugaanta ku taalla ay tahay mid iga daaweyn oo la tiriyey aniga oon dhalan, sidoo kalena ay tahay mid aanan u soo joogin milaygii la tiriyey iyo meeshii laga tiriyey midnaba, dhammaanteedna ay tahay mid aan ku soo helay raadin dheer iyo dhabagal aan muddo badan ugu dhabagelayey, taasoo waxna aan ka qoray cajaladihii uu ku duubay, waxna aan ka qoray dadkii maskaxda ku qaybsanaa ee iskugu jiray kuwa sugaantiisa uun caad gaar u xiiseeya iyo kuwa sugaantiisa iyo kale abwaanadaba xiiseeya. Waxaan ka afeefanayaa inaanan anigu sababta lahayn haddii sugaanta wax ka dhiman yihiin ama wax dheeraad ku yihiin, ee aanu qoray keliya sidii ay igu soo gaadhay. Wixii laysla gartee laysla qaato ee iga qaldanna aan gadaal ka sixi doono. Mar saddexaadka waxaan ka afeefanayaa inaanan helin buugaag uu abwaanka Cabdi Iidaan Faarax wax ku qoray ama wax lagaga qoray iyo kayd qaran oo sugaanta ku kaydsan oo Soomaali leedahay midnaba. Mar afraadka waxaan ka afeefanayaa dhaxal reebkii iyo cajaladihii abwaanku dubay intii uu ku noolaa adduunka guradiisa oo wakhti xaadirkan isticmaalkoodii gabaabsiiyey ama meeshaba ka baxay oo ay adag tahay sida aad ku hesho cid isticmaalaysa. Marshanaadka waxaan ka afeefanayaa sugaanta abwaanka oo ahayd mid xaqiiqa ka hadal ah oo aan runta iyo wacyiga jira midna aan indhaha u marmaran jirin, taasoo yeelatay cadow iyo dad neceb oo ha u badnaadeen madaxdii waayadaas siyaasadda hoggaaminaysay, kuwaasoo u tafaxaytay sidii ay uga saari lahaayeen kaydadkii taariikhiga ahaa ee sugaanta Soomaalida lagu ururin jiray. Marlixaadka waxaan ka afeefanayaa abwaan Cabdi Iidaan Faarax Xanqadh oo ahaa golo kafuul sugaantiisu hodan tahay oo aan la soo koobi karin baaxaddeedii ballaadhnayd. Mar toddobaadka waxaan ka afeefanayaa Abwaanka oo marka uu gabayga hal mar duubo, haddii lagu celiyo mar labaad duubista gabayga wax ku dari jiray ama wax ka tegi jiray, oo cajaladaha aan ka duubay ee aan ka helay qaarkood xagga sadarrada ama meerisyada gabayga isku khilaafsanaayeen, kuwaasoo aan ku dadaalay in aan u qoro sidii ugu macquulsanayd. Waana laga yaabaa in ereyada qaar siday dadku u maqleen iyo sidaan u qoray ay wax ku kala duwanaadaan, oo ka aan qaatay mooye ka kale ay maqleen dadku. Waxaan afeeftayda ku soo gunaanadayaa, haddii ay dadka qaar arkaan gabayo aan ka tegey oo abwaanku lahaa, waxay iskugu jiraan kuwo aan daabacaadaha dambe u dhigtay iyo kuwo aanan haynin oo aan marti uga ahay ciddii haysa, si aan gadaal ugu soo qoro daabacaadaha dambe haddii Alla idmo.
Abwaanka su-aashii ugu dambeysay un baan ka soo qaadanayaa. Hooyooyin iyo aabooyin badan baa meesha fadhiya. Runta aniga haddii noloshayda wax ii tareen, cidi wax ii tartay waa abwaanada. Dad badan baa kolleyba London aan isku baranay, laakiin waxaan anigu imid Yurub dhowr iyo 30 sano ka hor anigoo dhalinyaro ah. Yar dhalinyaro maha, anigoo dee iska ciyaal ah. Maxaa i baray, maxaa ummadday jeclaysiiyey, maxaa dalkayga jeclaysiiyey? Waa suugaanta. Marka runta anigu hooyooyinkan waxaan runta iyo aabooyinkan meesha fadhiya in aan ka jeclaan lahaa maanta ina dhalintiin soo kaxaysiin ba ahayd, ina ciyaalka soo kaxaysiin ba ahayd. Afku waa waxa isku xidha ilmaha iyo dalkiisa. Qofka hadda ciyaalka af Soomaaliga bartiin weligii lumi maayo. Marka suugaanta waxaad ka heli kartaan taariikhdii oo idil oo dhammaystiran. Marka aad iyo aad runta taasaan leeyahay, annaka nagu xidhma Kayd Somali Art and Culture. Waxaan meesha ku haynaa waxaa weeye waa afkeenii, waa dhaqankeenii, waa suugaanteenii. Marka runta waxaa inaynu hoos ku eegno, ciyaalkeennana ugu hiilino inaynu afka baranno, inaynu abwaaniintooda barno, inay Shakespeare meesha tusaale u yahay oo Cabdi Iidaan u noqdo. Runta intaasaan inu ku adkaynayaa mar labaad iyo mar koowaad. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.